Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Adeer, horta sida la ii sheegay, tilmaamaha sheegtan waa intuu aabe ii sheegay, laakiin kuma filna.
Maxaa ka wada, adeer?
Aabbahay sidaan sahalka ah gabadhiisa Habboon kuma dhiibi lahayn, reer kalena ma ku sii lahayn.
Waa ku mahadsantihiin Habboon intaad koriseen, laakiin waalidkeed haddii la helo, aabaheed iyo hooyadeed, xoola miya gabadha miska haysanaysiin?
Xalima okaadi adeer, gabadhan waa noo egtaa, tilmaaminta tilmaamaha aan soo sheegnana way leedahay, wayna noo oynaysaa, waana rabtaa. Maxaan samaynaa?
Adeer, Habboon annaga waa gabadheena, waana ku faraxsanahay inay hesho hooyadeed iyo aabaheed, laakiin waxaan u baahannahay xaqiijin dheeraada.
Ma idinku xaqiijinaa marka inaan idinku dhaarano kutubka Qur-aanka ah?
May adeer, DNA jiro, DNA gaasa la baara, kaasaan xaqiijinaya inaa idinka dhasheen in kale.
Taasaaba kasii fiican. Waxaa ogaataan Habboon haddii gabadhiina tahay, annaga midinka hortaagnin. Keliya waxaan u baahannahay inaan wax walba xaqiijino, inay noogu dhammaato arrinta ismaaragtay si waadaxa oo la wada ogyahay, qaladna hanoo fahmina.
Hadday intaas ku egtahay marka, okay, waa DNA ga marsiinayna.
Insha Allah beri subaxii isbitaalkan isugu imaanayna, ayadana hore noo soo raacaysaa.
Haddii aan la idmo.
Waatana way timaada qoftaa rabay saaxiib, waa fasaxan tahay.
War macsalaamniyo, isoo raadi, isoo raadi, goodbye.
Mar kalaa shaahaynaynaa.
Suweer, waa kaa soo daa, iga raali noqo, shaqo badan ahaaye.
Hadda maa ka soo baxday?
Haa, bukaan badan ayaan caawinaya.
Maxaan kuu dalbaa?
May, hadda wax ma cabaayo, markaa baxaya taka hor u qaadanayo.
Ii waran, maalmahan maxaa iga dambeeyey? Ninkii Jamaal ahana mala kulantay?
Maalinta aabihiis dhimanaya iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyay waa iswaceena oo kaliya. Ana maalmaha isbitaalka shaqo badan ii taalo, waa mashquule.
Waa godobaysanahay, uma tacsiyeynin, qalbigan xishood ka dareemaya.
Waxaad ku samaysay asiga muuna kaa filayn, qof kaa filaya xitaa ma lahan. Haboon inaad gurigaaga ku haysato, annaga xatee wax aan ka ogeyn ma lahan, haddana waa nala raadinaysay, filwaayo nagu noqotay.
Habboonna ma hayo, saaxiibkiina waa isku xumaanay.
Waacnoo raaligeli maxaa?
Ma kula tahay inuu ogolaanayo wejigayga inuu arko?
Ani waxaa ku dhihi lahaa saaxiibka waxa iskugu xumaateen ka guulgaarnayo.
Maxaa ka wadaa?
Habboonna ma ka haray maxaa? Ma raadisid?
Habboon maba haye, aawe?
Raadinoo maxaa? Aniga meeqan Jamaal daba socday, kama haraa ilaa aan ka guul gaaro, waan daba taagnaanayaa.
Caawa waxaan kugu wacay inaad iga ergeyso.
Suwar, dhegeyso, wixii aad saaxiibka iskugul xumaateen ka guul gaarnayo, waan hubaa asigana waan raga wuu ku fahmi doonaa. Okay, aabo, aab macaan, 5 daqiiqo oo kaliya. Haye aabo, haye. Suweer, aabahe ay sugaayo, waa kaasii tagaa, mar kale as arkaynaya.
Habboon, cawad banaanka daa kasoo casheen, ka waran?
Cashada guriga la karin ma la daadinaa marka?
Okay, waaya, saas hadee taa shopping soo sameysanaynaa.
Hiba, caawa banaanka nigdaa, please.
Haye, waaya.
Hibo, telefoonkaaga dhaca.
Hello xabiibi. Waa fiicanaa, see tahay? Taas sheeg kale waay. Waqti dheer u baahan tahay maano. Anaa ku dhahaa.
Jadwalkayga maalinka Jimcaha.
Haydhahiyaa waa mashquulsanaa haddaba.
Runtii dadaa la balansanaa maalinkaas.
Waayahay, khamiistana?
Maya abaayo. Maalmahan oo dhan mashquul zaa'id ah ku jiraa.
Mashquulkan faraha badan ani waa fahmi waaya. Teeda kale qof bini aadanow maanta oo dhan mashquulsan ma jira, Axmed. Aniga ma sheegi karo mashquulkan faraha badan meeshaa ka keentay. Iska caddaysano.
Iyo sidin haata ii fahmin. Anaada waqti waa isku ileynaa anigaan soo wacaya. Ina mar waa baxaynaa. Dadaa isoo wacaya waan la balansanaa. Adigana waa kusii dhiganaa. Waa ku baryaa idil please. Caawa kusoo wacayna kadib. Mahad.
Aniga xoogaa meesha inaan sii joogaa rabaa, waa iska bixi kartaa adiga.
Okay. Waa baxay. Bisalaam.
Maama Hibo aaway?
Habo qolkay ku jirtaa.
Hibo, naya Hibo.
Habaryar. Haddaa wax u baahan tahay anaa kuu qabanaya, hibo iska daa.
Wax kale ma rabine, taleefonkaanaan rabaa lambar in laiga soo bixiyo.
Anaa kusoo bixinaa.
Magac Deeqaluula ku qoran.
Hay. Okay.
Khayr Allah ku siiyo.
Hooyo, adi ma iga ciisine?
Haa, anaa ku caayiri lambarka habaryartaayaan rabay inaa iisoo bixiso, Haboona iisoo bixiso.
Ay hooyo. Haboone, ka waran qofa is xiiseynaysin haddana uu hadalkiina ciyo dhammaanaa layaab ma lahano.
Haa. Horta ani weli ma igu dhicin arrintaas. Laakiin naftaada haddaa ka hadlayso waxaan ku dhihi lahaa qof kale waqti sii.
Maya, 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 aan dulqaadkaas faraha badan mali adoo kale miimugido ane. Teeda kale waxaa ku weydiinaya ayaan horaatan inaa ku weydiiyaa rabe. Xiriirka adii Jamaal iiga dhexeey inta ku dambeeyaan?
Hiba, baa mari waa arrimahaas hadda inaan ku mashquulo. Hadafkaygu ugu weyn reerkayga inaan helo waaye. Iga raali noqo.
Hay xabiibti, saa jecesha.
Waad ogtihiin maalmaha xildhibaanka iyo Ismahaan inay sheeko u furan tahay.
Marka arrintooda maxaa yeelaynaa?
Horta xildhibaanka nin fiican uu ileegyahay, laakiin Ismahaan dhankeeda ka waran?
Ismahaan hor u socod ma laha, laakiin haddaysan iyada wax go'aana gaarayn, go'aanka annagaa u gaarayn.
Waayahay, aroos goormaan ka dhignaa?
Horta Ismahaan waa nala tashay soo maahan?
Ismahaan warkeeda waa dhammaaday, marka waa inay reer yeelataa.
Aniga dhankayga waa okay.
Anigana waa okay, sala Allahu baarak.
Wabillahi tawfiiq. Ismahaan hadda kadib sida Xirsi camal iskaabulada ka baxay.
Xilligaa meesha maxaa ka haysaa? Ya?
Cumar halkan hurday. Marka waxaas dhahaa kicin ilaa iska soo kacay. Waxaan ku qasbanaaday inaan wala joogo.
Miskiinkan isku dhex qasan yahay maalmahan.
Agoon noqodsano. War dadka waaweyn agoon ma noqon.
Dareenkay ka noqdaan saaxiib. Dareen ahaan aqoon noqdaan.
Yaaba isweydiinaya dareen.
Qofka wuu dhimanayaa, waa la soo duugayaa, waa laga soconayaa.
Waxaa sanata xayaa waxba lagama bedeli karo. Hada sidee dareemaysaa adiga?
Fiicana, wadana iska imaanaysano.
Maya, waxaa ka hadlaya dhimashadii aabbo. Waxaa tahay qofka ugu dambeeya aabbo la hadlay.
Mar kastoo reerkan dhibaato soo food saarto, ha noqoto xilliyada dagaalada iyo qayac iyo dhibaatooyinkii dambe ee nolosha, waxaan xasuustaa aabbo inuu cimaamada garabka saarto, dhaho: "Iska seexda, anaa soo xalinaya." Xitaa haddii in qoor bato albaabka soo istaago, waxaa ii sawiran aabbo albaabka sii aadaya. Aabba aragtidiisa nolosha wax walbay ahayd. Kalabar nolosha adduunka dhibaatadeeda dabooli jiray. Joogidda uu meelaha iska joogo waxay sababi jirtay in qof walba danihiisa gaarka iska soo samaysto. Balse maanta wixii ka dambeeya ma jiri doona aabba Ducaale.
Aniga waxaa xasuustaa waagi Sacuudiga oo ay dal raacsiin jireen. Anigoo yar waxaa ii imaada aabbo. Wuxuu ii toosiyey kalootiga. Markaasuu dhahay, "Xirsi, nin weyn aad tahay, mas'uul aad tahay, carruur ma tihid, ha noqon kuwan derbiyaha fadhiisanayaan oo waxba ka dambeeyaan." Sacuudiga markaa tagana waxaan ogaanaa qofna mas'uul ka ahayn. Aabana xilliga aabana wuu noolaa. Maalinkii cafeteria uu igu imaaday ee farxadii ahayd. Markii uu sii dhacana, Xirsi guriga ku laabo. Maalintaas Siciidi ii ahayd. Maadaama Sacuudiga waxba kasoo qabsaneen, waxaa isku dayay mar kasta inaan dadaalo oo wax samaysto oo mas'uuliyadda qaado. Waxaan rajeynaya inay igu faraxsanaa intuusan dhiman.
Wuu kugu faraxsanaa. Waa inay kugu faraxsan tahay, anigana kugu faraxsanahay. Waxaa tahay qofka keliya waayahan dambe noloshiisa bedelay. Meesha qurux badan noo keentay. Haddana inaan adeer noqdaan rajeynaya.
Xubbi.
Haa.
Su'aal ma ku weydiin karaa, laakiin adoo qaldan ii fahmin?
Haa, waa weydiin kartaa.
Hooyada iyo Ismahaan weligood basaan may u dhaqmi jireen, misaanay haddeer ay u dan leeyihiin?
Maxaa lagaa sameeyey?
Maya, guriga hooshiisa ani kaliya inay qabtay rabaan maalin walbo.
Hee, adoo joogtid ma rabto in hooyo ku adeegto?
Xasbuna Allah, saas ma ka wadi.
Hee.
Hooyo Amran qof fiican waaye, laakiin barbalenka jiro Ismahaan hadalkeeda lay maqlee. Ismahaanna ma rabto hood dhan inay qabato.
Esther xabiibtii, Adiga Ismahaan mar kastoona hawsha guriga isku qabsatiin ceeb waaye, ma garatay? Waa laga fiican yahay mar waa tahe, marka dulqaad badan muuji adiga.
Hay, anaa fikrad fiican haayo.
Maxaa waa?
Haddaa guri kale ijaarana ka waran? Mustaqbalka ilmaha dhali doonaa, ilmaheena xorriyaday u baahan yihiin, meelay ku dheelaan.
Sister, wax macquul ka hadal.
Hee, maxaa?
Guriga marka soo degeene raaliya ka ahayd, haddana waxay leedahay guriga kireysana. Lacagtaa qaato aniga guri kiree ma guri kireys ma ku bixiya mise waa kusoo adeeganaa?
Anaa kuu sheegayo, hooyaa la hadlaa, ayadaa bil fiican noo soo dirayso.
Waxaas ma jiraan. Ilaa aniga guri kireenayo, gurigaana joogaysaa, dadkaan meesha joogana si fiican oola dhaqmaysaa.
Dood kama qabi ani, ayakana u sheeg.
Maxaa ku dhahayaa? Istar, shaqada guriga halaga dhaafaa.
Waa ku faraxsan inaad soo laabatay. Maalmaha casharada iga istaageen.
Saaxiib, hawsha adaa kalowdee, waa la ii sheegay. Ima baahnid hadda.
Macallin, waa ka xumaa dhimashada aabbaha. Hal maalin la arkay maalintuu halkaas kula fadhiyay. Xirsi, Ikraan noqsahay.
Waxaan jeclaan lahaa maanta inay tahay maalintii inta igu imaanayay. Waa ka duceysan lahaa. Maalinta intuu imaanaya miiga u filaynin inuu inta igu arkaayo. Guriga ka maqnaa. Waxaan ka xumaayana maalmo noloshayda ka khasaariyey anoo ka faa'iidaysani karo ducadiisa mar walbo.
Waa duceysan tahay, sababtaa markuu dhimanaya raaligu ka ahaa. Nolosheedaba farxaddii muruga iskugu jiro waa. Marka u dambeysay oo lagu soo wacayay dhimashada aabbaha, zaaid u faraxsaneed.
Haa, aad baa u faraxsanaa. Walaashay ahayd gabadha inta igu timid.
Isla maalinkaas safarka madinaya?
Maya, magaaladii joogtay. Guriga inta ka maqnaa, ayadana guriga ka maqneed.
Magaalkay joogtay mana is arkin.
May, guraa lagu qasbay dartiisa guriga uga carartay.
Maxaa guur qasab maa jiro?
Adigu weli waxaas ma gaarin ee shaqeyso.
Haddii soo laabatay guurka lagu qasbaya ma laga dhaafay?
May, ciddeedii heshay.
Ciddeeda heshay xaa ka wadaa?
Waa isla soo kornay, saasay ku noqota walaashay aan jeclahay.
Naga raali noqda. Dhakhtarka waxaa ogolaya laba qof oo ka kala tirsan labada reer.
Anigaa galaayo, mas-uuliyaddaasna anaa qaadayo.
Intiina kale naga raali noqda.
Soo dhawaada, fadhiista, soo dhawaada, fadhiista.
Waa mahadsantahay, doctore.
Waxaan rabaa inaan macluumaad idinka siiyo DNA.
Waaya, doctore.
Siyaabo kala duwan ayaa loo baaraa. Qofka jirkiisa wax kamid a ayaa la jaraa: cidiyaha, timaha, dhiigga, candhuufta iyo minada.
Si labada qofood, labada waalid midkood iyo gabadhaba looga helo.
Doctor, ilaa meeqay qaadan kartaa jawaabta?
Waxay qaadan kartaa isbuuc.
Doctor, isbuuc aad u badan tahay.
Go'aan soo gaara isbuuc ayaan sideeda wax ku soo saari karnaa anagta. Marka idinku go'aanka soo gaara si aan hawshaan u gudagalno in hor taallo.
Anaga dhankeena diyaar waa.
Okay doctor, noo sameeya.
Waayahay, hadda labadan foon kala qabsada, iska akhriya, waadna saxiixaysiin kabacdi si aan hawsheena u gudagalno.
Doctor, qof banaanka fadhiisa ma la wadaagi karaa?
Wax dhiba ma laha.
Habboon, foomkan fiiri.
Shuruudahan waa akhriyay, wax dhibana kuma arkin.
Laakiin jawaabta waxay qaadanaysaa hal isbuuc.
Hal isbuuc ah? May, aan isbuuc waa igu dheeraya, isbitaal kale aadaynaa nawada.
Hal isbuuc jawaabta inta la qaadayo oo lasoo baaraa la keenayo dhamaanay maana halka isbuuc.
Sax waaye, isbuuc waa sugi karnaa. Laakiin gudaha galana.
Maasha Allah, mahadsanidin. Gabadhii iyo adag miya?
Ah.
Maasha Allah. Anista, qolka baarista gey.
Waa mahadsantahay doctor.
Muddada guriga isla joognaa anagu dhan waxaan moodaynay inuu abti dhalay, laakiin guriga markay ka tagtaa ogaanay inuu aabbo soo helay.
Intaa dhan qof ma soo raadin miya?
May, qofna ma soo raadin, iyadana qofna ma raadin, cause ma ogeen. Maalintii intii ugu imaanaysay markaas uga horeyso inay waalidkeed aragto. Soo yaab ma ahan qof intaa leeg inuu hadda waalidkiisii barto.
Hawla waa yaab waay. Laakiin hadda soo ma faraxsano.
Haa. Aabbo intuu shilka galin ayaduu soo socday. Waxay rabtay inay ka farxiso oo sheegto inay waalidkeed heshay. Aabbana jeclaan lahaa inuu Haboon waalidkeed barto.
Qadar waaye, lama qorin.
Yaa waaye?
Xildhibaan Jaamac waaye.
Ahleen. Fiican, soo dhawow.
Ismaan ma joogtaa?
Haa, way joogtaa. Ismahaan? Waa lagu imaadee.
Yaa ii imaade?
Yaa kale hee? Yaa kaloo intaan kuu imaado?
Waxaa ku dhahdaa way mashquulsan tahay, ma soo bixi karto.
Saas kuma dhihi kariye. Mustaqbalkaada inaan wax u dhibaa ka cabsanaa.
Ani odaygaas mustaqbal iimaane walaalay, faraha iga qaad.
Fursad waaye, ka faa'iidaysano. Lacag badan uu leeyahay.
Lacag maxay tare? Nolosha dhan lacag miya?
Waxaan ka cabsanaa meesha inaa ku weysid nin iyo lacagbo.
Maxaa kaa gala ad wax igu dhacaayo? Waa ii sheegtay, bax u tag adee hadaa rabtid.
Qofkan xildhibaan Jaamac miya?
Haa, waa isagii.
Goorma imaatay?
Cabaar waa jooga amrane.
Oo Ismahaanta kuma imaan miya?
Koraa jirtaa mala amay ku mashquulsan tahay jikada iyo meelahaas.
Waxaas macquul ma ahane.
Dhib ma leh, waa sugi karaa.
May, waxaas waa ceeb. Naaya Ismahaan, Ismahaan.
Haa hooy, adima ii wacday?
Dhib ma lahan.
Waqti kala soo laabanaa.
Xildhibaan, naga raali noqo bal.
Maya, maya.
Naga raali noqo.
Maalmaha badan waa anaa imaanaya oo soo laabanaa.
Haye haye. Naa maxaa samaysay? Saana maxay tahay?
Hooyo, maxaa sameeyaani? Shaqada la igu badane.
Kii xunkaa Jacfarkaa weli maqan sama?
Haa, iska daa, anaa soo furay. Iska daa. Jacfar waa soo daahday.
Aab ma soo jeedaa?
Haa, waa soo jeedaa.
Waa sokoraa keenay. Aab see tahay?
Waa fiicanahay. Dabeecadaada hore ma soo celisay adiga iyo ragga ciyaar suuqnimadaada?
May, meelaas waa maraya, sokorna waa soo gaday.
Caawa dhan waa seexanayn, adaan ku sugayn.
Eedo, wiilka isla shaqeyn oo maalin hore aabihiis dhimanayay aa maanta shaqada kusoo laabtay.
Haye.
Wuxuuna ii sheegay in gabar soo korsadeen 20 sano ka hor inay maanta cidda is helaan.
Oo intaas xagga jiraan cidda?
Walaahi gabadhoona nooshaa ma ogin, gabadhna waxaa loogu sheekay inay ciddeeda dhinteen.
Haddii la nool yahay mar un waa la is arkaa, Soomaali ayaa dhahdaa.
Soo lagama yaabo Faraxna inay nooshahay?
Waa jeclaan lahayn inay nooshahay. Ilaahigii marka horena siiyaa naga ceshtay ee ii dacashay. Ana waa seexanaa, albaabana si fiican noogu soo xir.